Magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya waxaa ka qabsoomay shir lagaga hadlayay adkeynta wada shaqaynta shacabka iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi. Wariyaha telefishinka RTN ee gobolka Waqooyi Bari uga soo warama, Haashim Awbaraar, ayaa ka waramaya.
Magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari waxaa ka jira dadaalo lagu sameynhayo xidhiidh u dhexeeya laamaha ammaanka iyo shicibka. Gaarisa waxaa horaan ooga dhacay falal argagixiso oo dhimasho iyo dhaawac fara badan geystay. 2dii bishii Abriil sanadkii 2015-ka ayay ahayd markii kooxda ka dagaalanta dalka Soomaaliya ee Al-Shabaab ay ku dhowaad 150 qof oo arday u badan ay ku laayeen jaamacadda magaalada Gaarisa. Weli dowladda waxay sii wadaa dadaalo ay ugu jirto inaysan falal ammaan darro mar kaleeta ka dhicin magaalada Gaarisa. Hoolka Jamhuuri Club waxaa ka dhacay siminaar wacyigelin loogu sameynayay 130 ruux oo ka kala socday xaafadaha magaalada Gaarisa. Intaas kadib waxaan mikrofoonka la dhex qaaday rayidkii kasoo qayb galay siminaarkan.
Waxaan joogaa Jamhuuri Club. Waxaan ka qayb qaadanayay seminaar loogu talagalay inay bulshada lagu wacyigeliyo inay nabad sugidda ka shaqeeyaan.
Seminaarka waxaana lagu baray in nabadgelyada aan ku dadaalno, wixii xun oo aan aragno inaan soo sheegno oo dowladda aan usoo gudbisiino, oon dowladdii annaga aan isla shaqayno.
Dadweynaha aan kasoo qayb gelin seminaarka waxaan wacyigelin u sameynaya ayagana inay kasoo qayb qaataan wacyigelin wixii dambe ay dad kale inoo qabtaan. Inta kaloo waxaan sii gaarsiinaya inay telefoonada nambarada noola qoray inaga dadkaan sii gaarsiin doonaa, insha Allah, inay bulshadana ay maaragtay nabad sugidda ay ka shaqeeyaan.
Booliiska annaga waxaana la dhahay lambaraan la siinayaa, lambaraa meesha ku qoran certificate-ka, lambara kaloo yaryaraana la siiyey oo lambara oo telefoon lambar ku qoran yahay. Haddii wax aan aragno inaan telefoon aan soo dirno, wixii xun oon aragno jiiraanka, xagga jiiraankana waa laga hadlay, deriska, macnaha deriskaada inaad ogaato wuxuu ku nool yahay, wuxuu yahay.
Maxamed Khaliif waa guddoomiyaha isutaga hay-adaha maxalliga ah ee xarumaha ku leh magaalada Gaarisa. Waxa uu iga waramay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta dadweynaha iyo laamaha ammaanka.
Waa inaan dadka isku keeno iyo maaragtay dadka booliista, security-ga iyo iyaga in la isku keeno, laga hadlo arrinta nabadgelyada. Waa sidii banaanka in loo soo bixiyo oo dadkao dhan ay ka wada sheekaystaan. Maxaa yeelay nabad baa naasna nugale. Nabad hadday jirin, waxaad noqonaysaa sidii cidoodki. Webigaad soo seexanaysaa, sariirtaada quruxsaneed baad ka cararaysaa, gurigaadaad ka tegeysaa. Marka nabadda waa muhiim. Nabaddana waa ukun oo kale, inay jabto lama rabo, inay kaa dhacdo lama rabo. Dadka habeen iyo dharaarba way hadlaan, waxayna ku fiican tahay dadkan aad wax u sheegaysa dad adiga afkaada kugula hadla wey. Habeennimadii 6da saac intaad kostaad regional commissioner u diri kartaa, yarka AB u weyn Cabdirashiid baa la dhahaa, waad la hadli kartaa. Midka NSIS ka u weyn Calisow baa la dhahaa, waad la hadli kartaa. Marka aad la hadashan wax la ogaanaya tilaabada alle tilaabadii la rabana way qaadayaan, dadkana way dadaalayaan.
Wixii ka dambeeyey tan iyo xilligii isbeddelka lagu sameeyey saraakiisha u sarsaraysa laamaha ammaanka, waxaa muuqata in laga adkaaday mintidiinta Al-Shabaab. Haashim Maxamuud Cabdallah Shimbaraar, RTN TV, Gaarisa.